Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa Saif Cali Khan oo sheegay in Karina iyo Taymuur marka ay guriga ka maqan yihiin in uu dareemo farxad weyn. Jilaaga caanka ah Saif Cali Khan oo in ka badan 25 sano fanka Hindiya ku soo jiray ayaa waxaa ka soo yeeray hadal aan la fahmi karin marka hore waxa uu u ladan lahaa. Seef ayaa sheegay in uu farxad dareemo marka aqalka uu keligiis ku yahay, sidoo kalena ay ka maqan yihiin xaaskiisa Kareena Kapoor Khan iyo wiilkiisa Taymuur Cali Khan. Seef Cali Khan wuxuu yidhi Karina markii jadwalka koowaad ee filimka Veere Di Wedding Delhi ku duubaysay waxay hore u wadatay Taymuur, anigana aad ayaan u farxay in aan keligay guriga ku ahaado. Run ahaantii ma ihi waalid carruurta wakhti badan la qaato, xitaa Saara iyo Ibraahim markii ay carruur ahaayeen wakhti badan islama joogi jirin, maadaama aan jeclahay in aan keligay guriga ku ahaado inta badan. Taymuur waa nolosheeda, haddana waxaan jeclahay keligay in aan wakhti qaato mararka qaar. Sidaa darteed Karina iyo Taymuur marka ay guriga ka maqan yihiin farxad ayaan dareemaa. Intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena.